Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan geelka aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday. Tolkuna waa isi soo daba joogaa, waa hordhac, waa kedakedo, shan agoonyar ma kala maqna.
Marka waxaan isugu nimid awgeera inaan salaanno, salaantaasnaan iidaankan wadna aan ku wareejinno suldaanka Agoor Gaaban. Ankoo shan Agoor Gaabanaay, curad iyo cirib aan ka hadlaynaa, inta kale dhexday ku jiraan.
Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin anika ehelkiisa yaa nahay. Wuxuu yidhi imaamku waa imaam Abgaalo, wiri waa se ina eedaday wiri. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin ananka waa wiilkayni. Marka galabta inaan soo salaanno saasaan isugu nimidnay. Wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa Gaabane caawa subaxa gilinka horena waxaan filaynaa in waxaad Shacaruuna Muuse, galabtana waxaan filaynaa Rati Abgaal.
Salaad meeshaan waxaan cawada casho yaraan u keennay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilmihiisii meesha la jooga. Sida uu sheegay mataqaanaa ninka la yidhaha nabadoonkayga Cali Barwaaqo, hawshu waa bilow. Hawshu wax agoyar kaliya ku eg maahan. Maxamed Caruunii tegeye, Caruunii tegeye, Muusey Mareesuul ratii gaariye, Hartina waa ku soo daba jiriyaa, Abgaalna waa imaanaa.
Idinkuna waa mahadsantihiin, 100% ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna nabadaan u rajayhaynaa iyo in waddankan laga heshiiyo iyo in nabad u dhacdo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xaaladda ka soo cusboonaatay. Ee odayaasha dhaqanka beesha Agoonyar Gaabane ama shanta Agoonyar Gaabane ayaa waxay u diyaar garoobeen qodobada idiin muuqda. Waa laba qodob oo kala ah: kow, lambar 1, inay difaacaan sharafta iyo karaamada madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu soo corsheegtay ama uu rabo inuu dhibaateeyo isagoo Muqdisho jooga Xasan Gargurte, madaxweynihii hore ee wakhtigu ka dhammaaday, haddana si sharci darraa filada ku fadhiya. Sidaa ogsoontihiinba, qodobka labaadna waxa ay diyaariyeen in ay bannaanbaxu uu yahay waajib cad oo dastuuriya. Waxay kalkan keeneen geel. Mar haddaad aragtay geel oo la keenay, xaaladdu waa dhab wey, waa fiinalkii ugu dambeeyey. Beesha Agoonyar Gaabane ama shanta Agoonyar Gaabanana si toos ah ayaa waxay u garab istaageen midnimada, jiritaanka beel ahaan iyo madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaas baashu markay runta u kala baxayso, markay dhabta tagto, marka aan wax dambe oo gadaal jiraa aan laga sugin, waa maantoo kale, maantoo kale wey. Sheekh Shariif wax badan buu xeeladeeyey, wax badan buu tanaasul muujiyey, wax badan buu Garguurta ku yidhi: "War ka joog ceelka aad ku socoto, laba waxyaabood midna uma lihi. Haddii ay noqoto beelbeel, anigu waxaan ahay nin Abgaal ah, haddana ah Mataan Cabdille, haddana ah Agoonyar Gaabane, haddana ah shanta Agoonyar. Garguurtow, adigoo Cali Gaaf ah oo meesha aad degta la yaqaanno oo Muqdishoba waxa aad ku tahay la og yahay, laba waxyaabood ka joog. Qabiil hadday tagto anigaa quursan. Had ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna hooyadaa ma dhalin, waa wiilal Soomaaliyeed. Wakhtigu waa kaa dhammaaday. Sharci aad saaka wax ku handaddo ama aad Villa Soomaaliya ku sii fadhida melihi, ka joog." Baasho horta habeen horay waataan shalay iniin sheegay. Baasho habeen hore ka hor bac baa saarnayd oo ku danday. Inay qof tahay iyo inaysan qof ahayn ee qori tahay wax alla waxay ahayd lama aqoon, meel bay ku duuduubneen. Runta laislama gaarin. Runta waxaa caddeeya haddaad aragtay geel iyo sahay laysku soo qaato, waa nin u diyaar garoobay fidnada meesha taalla inuu iska dulqaado. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxda kaleba u diyaar garoobay inay fankooda xaqiijiyaan una sheegaan runta Garguurte.
Iyo odayaasha dhaqanka oo isgarab taagay. Siday isu garab taageen ma aha aan dagaalanno, aan xabad ridno, aan waxayna maaha. Waxay isu garab taageen sharaf iyo karaamo baa Muqdisho laga rabaa. Waxa ay sheegeen inay tahay caasimad ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen in 4tii sanaba mar doorasho laga qabanayo Muqdisho, qofkii caraf u galana uu qaadanayo. Waxay sheegeen in aysan ahayn wax laysku dhajiyo oo la yidhaahdo ii never. Awood hadday tagtana waa la yaqaanaa, nin walba ninkuu dhashay waa yaqaanaa. Okay, marka go'aan waxay ku gaareen. Marka hadda geeli baa bilowday. Geelu markuu hadduu bilowdo, raashinku bilowdo, ciidanku kacaan, waxa weeyaan halkaas waxaa ka muuqanaysa awooddu meelaha ay marayso. Wixii hore ee Garguurta isku maaweelinayey maanta been bay istaagtay, been bay istaagtay. Waa ismagacaabeen shanta agoon yar gaabanay dheheen. Waa isdaba joogaa geelu, lacagtu waa isdaba joogtaa, hubku waa isdaba joogaa, diyaargarowgu waa isdaba joogaa. Waana ugu talagalnay Sheekh Shariif inaan sharaftiisa difaacno, oo wiil caqliga laga soo xaday oo shaqada uu hayaa aan garanayn waxa ay tahay iyo cidda uu u hayaa, nin sharciyaddii ka dhammaatay oo Villa Soomaaliya sidii doofaarkii gadaal gadaal u galay ou soo amray inuusan dhibaato u geysan ee aan barna runta u sheego. Galka iskala baxa, galka seefta waa la iskala baxa. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa isna xalay wacdara dhigay, weliba ku dikeeyey, wuu ku dikeeye Sheekh Shariif. Si tartiib tartiib uu qabiilkiisi intuu u dhex degay bay isku soo booqdeen oo digrisanaan isku qaadeen oo isku yimaadeen. Xasan Cali Khayre wuxuu keenay baha la yidhaahdo digad digasho digasho. Intay soo baxeen qabiilkiisii, waa qabiilka Murursada la yidhaahdee, bannaanka intay isugu yimaadeen bay weliba Buulla la rideen, Buulla lay dhac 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 aabihi. Waryaa, wax maxay ahay warakaana waryaaya? Nimankaa Habar Gidir la yidhahdo maxaa si kaa dabku waa ka seexsan yahay. Nimankaa Habar Gidir la yidhaahdo xalay waxaa la ii sheegay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninkii Rooble ahaa in gawaari lagu horgooyey. Jiiq wallabay, ilaa Habargidir qaxooti bay ahaayeen. Fiqi Waraabaa sheegay inay qaxooti ku yimaadeen. Fiqi Waraabe wuxuu yidhi: "Aynuku haddaan nahay Habargidir hii 91-dii USC aan ku soo galnay meeshuu yidhi, maanaan lahayn Xamar." Ilaa Abgaaliya waxaaba iskale meesha la yidhaha Muqdisho sideeda maajoraystigeeda iyo nimankan Murursadaha ah. Haa, wariyaa, waa barta anugu haddaa baashu si fiican iigu kala baxda. Sababta ay ku dhacday, nin awood le miyaa xaloo kale la celin karaa? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Ilaa nimanku saasaan waan waxaa is laba waxyaabood baan qiimeeyey. Waxaa idhi, nimanka Habargidir ma awood baysan lahayn oo afkii baa juuqna gabay, mise waa niman hadday dhaqaaqaan oo awooddooda muujiyaan halis gelin kara Garguurti? Warriyowba labadaas caqliha qof kastoo wax garanayow, beesha Habargidir sababta loo aataagaraynayo baabuurta beebayaalka loogu horgoynayo maalintii dhoweyd tabtaasoo kalea Rooble iyo waxaa loo hor istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xalayna guryahoodii iyo meeshii rabeen inay ka soo baxaan oo goobihii loogu talagalay iyo xaafadihii ay rabeen inay aadaan dadkooda ka soo abaabushaan, beesha Habargidir baabuur baa lagu horgooyey. Okay, marka laba siyaabood waa kee? Adiguba iladay, laba siyaabood waa kee? Ma niman saamayn lahbaa oo hadday soo baxaan oo shacabka Habargidir waa caraysan yihiin oo 100% waa caraysan yihiinoo hadday soo butaacaan, ilaa waa niman dadka xilkii oo dhan uu ka qaado. Hal qof oo saaka Habargidir oo xil haya ma jiro, hal qof oo xil haya ma jiro. Cagafta koowaadna ragga ku bilaabatay ayaga ahaayeen, qabiilka ku bilaabatay. Marka waxaan isiri waan qiimeeyey, laba qaymood baan sameeyey. Waxaana beesha Habargidir saamayn bay leeyihiin haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Kaba Weyn iyo Rooble ay soo baxaan, oo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo dhex galo, dadkii la soo baxo. Ilaa nin gabada maaha ninkaan, waa qanaano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta ma gabada asagu, xaaraan bay ka tahay hadday dhacaysa barqada hadday sidii baal gerigaa.
Waxaan is idhi marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu soo baxo ee uu dhex galo dadka oo Habargidir isugu yeero, waxaan is idhi madaxtooyadaa la qabsanaya, dhab madaxtooyada qabsanaya Habargidir waa kacaya. Marka sidaa darteed baa looga hortegaya. Waxaa leeyahay kuwa kale, Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo waxay rabaan hata ha sameeyeen, bal horta balaayadan aan iska qaban. Mise nimanku dad baysan lahayn oo dad baysan ahayn oo waxaa la og yahay inaysan ju iyo ja dhihi karin oo halkaasaa lagu abayuusayaayo, maxaan ku waa la yasayaa. Anigu waa kala garan waaye. War bal ii soo sheega, nacalaa idinku oli waaye, waxaad ii soo sheegtaa sababta nimanka Habargidir beebayaalka loogu hortarayo guryahooda oo aysan fagaaraha tegi karin, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifna ay u tageen. Labadaa kollay mid weeye: in laga baqayo oy baqdin tahay iyo in la yasayo. Labadaa mid weeye. Sheekh Shariif waa tegey, geel baa loo keenay, ciidan baa la siiyey awood leh oo dhoolatus buu baxshay. Wuxuu degay xeebtii Liidu, saa isku ballaariyey baal dabaq ah oo ilaa 10 biyaan aanu ku qiyaasayna, ciidankii iyo wixiiba saa isku daadiyey. Okay, Xasan Cali Khayrena buulo layr baa loo riday. Wah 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 wah, taasaa u fiirinaya, waxaan indhaindhaynaya intaas. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur xagee ka shidan doonaa Buulo layrka? Rooble xagee ka shidan doonaa? Cabdiraxmaan Odowaa xagee ka nag? Markii dambaa laygu yiri, bal ma saa, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Saale war beebayaal baa lagu horgooyey oo maxaa sabay oo lama yaqaan oo nimanka maalba la abayuusayo lagu xelahay meesha maxay tahay? Nimanku ma dad baysan lahayn? Maxaa dhacay? Maxay fankooda u xaqiijin laayihiin? Leo lama yaqaan. Markaasaan war waa laba mid: war inay saamayn leeyihiin oo laga baqaayo oo maalinkii Habargidir ay isla hesha jaanta Villa Soomaaliya iyo Xasan Garguurta intii loo dhaco saa loo soo aaman doono si shimbirtii, iyo inaysan saamayn lahayn oo la yasayo. Wale labadaa mid wey. Waxaan rabaa marka dadka yaqaana beesha Habargidir awoodda ay ku leedahay Muqdisho ha ii soo qoraan labadaa mid ka yihiin: in ay saamayn leeyihiin oo laga baqayo oo kuwaan la leeyahay waxba saamayn ma leh, Cabdiraxmaan ninka la yidhahdaa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, iyo in la yasayo oo la leeyahay juma oo kooran kadhaan Xamar ma lihidin, maba ka hadli kardhaanba. Labadaas mid weeye, ha la ii soo qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.